Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war laga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo si adag u cambaaraysay dagaalka dalka Iiraan iyo weerarada ay ku qaaday dhanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada Carbeed, iyo dalka Iiraan oo xilligan hanjabaad adag u soo jeedinaya wadamada Bariga Afrika. Jabuuti oo xaalad halisa ku jirta in lagu garaaco duqaymaha dalka Iiraan ay xilligan ay baahinayso, sidoo kalena ay qaybinayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dekadda Berbera ay soo cagadhigteen diyaarado ay iska leeyihiin dalka Maraykanka iyo sidoo kale warar xan hoose oo sheegaya in diyaaradaha Israa'il ay ka haadayaan qaybo ka mida gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaan sidoo kale falanqayn doonaa iyo sidoo kale xaaladdu halkay ku dambayn doonto dalka Iiraan haddaynu eegno jab xooggan oo ka soo gaadhay dagaalka iyo sidoo kale dilkii hogaamiyaha dalkaasi iyo xubnaha kala duwan ee halkaasi lagu dilay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan oo sidoo kale qiratay dilka hogaamiyihii guud ee dalkaasi oo duqayntii shalayta lagu dilay taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka iyo taliyaha ciidamada kacaanka Iiraan oo guud ahaanba ku geeriyooday duqayntii maalintii shalayta ahayd ay ka geysteen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo iskarabsanaya gudaha dalka Iiraan, khaasatan caasimadda Dahraan. Haddaba maxay ka dhigan tahay geerida intan leega ku timi gudaha dalka Iiraan? Falanqaynta arrintaasi ayaynu sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: xaggay ku dambayn doontaa xaaladda dalka Iiraan? Sidoo kale goormuu soo afgo'i doona dagaalkan? Yaa ku guulaysan doona? Ma dhici karta in Iiraan isdhiibto? Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay guud ahaanba weerarada baahsan ay ku qaaday dowladda Iiraan wadamada Carabta, kadib markii duqeymo xooggan ay la beegsadeen wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa duqaysay haddaba saldhigyadii dowladda Maraykanku ay ku lahayd wadamada Qatar iyo Kuweyt, Cumaan, Lebnaan, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Duqaymahan xooggan ayaa haddaba aan ku dhacaynin xarumaha uu degan yahay dalka Maraykanka oo keliya, waxaana muuqanaya gudaha dalka Imaaraadka gantaalo ku dhacay guriga dheer ee Burj Khaliifa nawaaxigiisa iyo sidoo kale guriga loo yaqaano Burj Carab oo guud ahaanba gubanaya kadib markii uu haleelay mid ka mid a gantaalada ay soo tuurayso dalka Iiraan. Iiraan ayaa sida la ogsoon yahay gelinkii hore maalintii shalayta ahayd ay ka bilaabmeen weerarada iyo duqaymaha xooggan. Haddaba Somaliland ayaa eedeyn xooggan u jeedisay dalka Iiraan, waxaanay ku eedeysay duqaymaha ay waddamada Carabta ka geysanayso, islamarkaasna waxay sheegtay inay soo weerareen waddamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku aanay waddamada Carabtu soo weerarin, duqaymaha ay ku wadaana ay yihiin kuwo xadguduba. Sidoo kale Somaliland waxay ka aamustay oo guud ahaanba dhegaha ka furaysatay weerarka baahsan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku raacday oo markii hore la safnayd Iiraan ayaa sidan si lagu eedaysay dalka Iiraan. Dhanka kale dowladda Turkiga oo la safnayd ayaa xilligan iyaduna eedaysay dalka Iiraan. Waxaad moodaa Iiraan xilliga inay ku jirto godoon siyaasadeed oo adag, kaasi oo kaga imanaya dhanka arrimaha dibadda. Haddaynu dib u eegno weerarkii shalayta ay soo qaadeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, duqaymo xooggan ayaa sida la wada ogsoon yahay gelinkii hore maalintii shalayta ahaa ay ku waabariisatay xarunta dalka Iiraan ee Tahraan. Duqaynta koowaadna waxay ku dhacday xarunta ama aandhehe xafiiska uu lahaa hogaamiyaha guud ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Guud ahaanna halkaasi waxaa ku naf waayey xubno badan oo hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi ah. Weerarkan baahsan ee Israa'iil ay soo qaadeen iyo Maraykanku ayaa baryahanba la iclaaminayay kadib markii dowladda Maraykanku ay Bariga Dhexe ka yaraysay shaqaalaheedii, sidoo kalena ay soo qorshaysay dagaalka. Wadahadallo socday ayaa guud ahaanba baaqday, waxaana isu bedelay weerarka. Waa berigii saaka iyo dowladda Iiraan qiratay geerida ku timi hogaamiyahoodii. Sidoo kalena gelinkii dambe maanta ayay sheegeen inuu halkaasi ku geeriyoodeen, islamarkaasna uu shir uga socday hogaamiyaha guud ee dalkaasi, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka, taliyaha ciidamada kacaanka dalka Iiraan iyo sidoo kale taliskii sirdoonka, madaxii hubka nukliyeerka iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid ahaayeen taliyaashii hogaamiyaha iyo sidoo kale madaxweynaha. Guud ahaanba xubnahani waxay ku naf waayeen duqayntan, waana jab xooggan oo soo gaadhay dalka Iiraan bilowgii dagaalkaba. Iiraan ismay dhiibina, tan iyo hadda waxay sii wadaa dagaalka xooggan ay kula jirto waddamada reer galbeedka isbahaysanaya, sidoo kale dalka Israa'iil oo dhinaca. Waxaana tan iyo habeenkii xalayta ahaa baraha bulshada ka caanbaxay ereyga Control plus A, kaasi oo dhignaa select all ama guud ahaanba calaamadii waddamada Carbeed si gantaalada lagu qaybiyo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay aargoosan doonto arrintan iyo socotay ayaa haddana gelinka dambe maanta sirdoonka dalka Israa'iil oo Mossad waxay soo saareen war ay ku sheegeen.
Inay dileen madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, waa Maxamuud Axmed Nijaad, kaasi oo hayay xukunka 2010-kii ilaa 11-kii, islamarkaasna ka digay sanadii 2016-ka dabayaaqadeeda. Maxamuud Axmed Nijaad ayaa lagu ogsoonayay inuu ahaa shakhsi aad ugu adag kuna mayal adag madhabta Shiiciga, sidoo kale ahaana hoggaan aad ugu mayal adag aragtida dalka Iiraan iyo bacriminta hubka nukliyarka iyo sidoo kale awoodda loo yaqaano uraniumka ee laga dhaliyo korontada. Dalka Iiraan ayaa la ogsoonaa maalmihii lasoo dhaafay inay albaabada isugu dhufteen xubnaha aandhehe xarumihii nukliyarka dalkaasi ee la kala odhan jiray Fardow, Natanz iyo sidoo kale Asfahaan, kuwaasi ku kala yaalay daafaha dalka, sidoo kalena ay xarunta ugu weyne Fardow ku taalay duleedka caasimadda dalkaasi ee Tahraan. Si kastay noqotoba, dalka Iiraan xilligan wuxuu wajahaya caqabadii ugu weyneyd, maadaama silsiladii hogaamida dalkaasi guud ahaanba go'day, lana sawiran karo dal la dilay hogaamihiisii guud, wasiirka gaashaandhigga, taliskii ciidanka iyo sidoo kale baanduulihii ciidanka guud ahaanba ay meesha ka baxeen. Dowladda Iiraan ayaa war ay soo saartay gelinkii dambe maanta ku sheegtay inay dooratay hogaamiye kumeel gaar, kaasi oo bedeli doona hogaamiyihii hore ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei. In badanba waxaa ka dhex adeeganayay gudaha dalka Iiraan sirdoonka dalka Israa'iil ee Mossad, oo hore shir diyaaradeed ugu dilay madaxweynihii dalkaasi sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa. Sidoo kale dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayuu dalka Israa'iil weerar baahsan ku qaaday magaalooyinka dalka Iiraan, waxaana burburiyey saddexda xarumood een horu soo sheegnay ee bacriminta nukliyarka dalka Iiraan, kuwaas Iiraan ay sheegto inay adeegsato qaab elektroni ama koronto ah, islamarkaasna aanay jirin hub guud ahaanba ay bacriminayso. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale sheegtay inay guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeyey ka hortegi doonto arrimaha dalka Iiraan, muhiimadduna ay tahay dilitaanka hogaamiyaha guud ee dalka oo xilligan ay ka takhaluseen, midda labaadna ay tahay burburinta xarumaha gantaalada balastiga ee guuxooda ka dheereeya iyo sidoo kale xarumaha bacriminta nukliyerka ama waxa loo yaqaano awoodda atomikada ee nukliyerka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay targetka saddexaad inuu yahay burburinta ciidamada badda iyo sidoo kale burburinta ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo xilligani la qulaaftay ama la dilayba hogaamiyihii guud ee generaalkii ciidankaasi hogaaminaya. Dalka Iiraan tan iyo hadda ismay dhiibin, balse waxay wajahayaan go'doomin caalami ah, eedeymo uga imanaya waddamada caalamka iyo sidoo kale isla Bariga Dhexaba dagaal ay ku qaadeen Bariga Dhexe, waxaanay ka cudur daarteen dagaalada ay ku qaadayaan fadhiisanada dalka Maraykanku ay ku leeyihiin waddamada Carabta. Waxaanay sheegeen maadaama gantaaladadu aanay gaadhaynin dhankaas iyo sidoo kale dalka Maraykanka, waxaan ugu ari doonaa saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kuwaasi oo Maraykanku hore u kantaroolay joogitaanka shacabkiisa iyo sidoo kale shaqaalihiisa aan muddo hore inaga gaashaantay. Dhanka kale duqeymo xoogan ayay dalka Iiraan xilligan ku hayaan gudaha dalka Israa'iil, khaasatan xarunta Tel Aviv ee dalka Israa'iil ayaa la arkayey gantaalo xoogan oo ku hoobanaya halkaas, islamarkaasina burburyo dhismayaasha dhaadheer ee xarumaha dalka Israa'iil ee xarunta Tel Aviv iyo sidoo kale xarumo kale. Xaaladda dalka Iiraan xilligan waxaad moodaysaa inay sii adkaanayso. Mudaharaadyo xoogan oo arrintan lagaga soo horjeeda ayaa halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu dagaalka sii wadi doono. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, Canada iyo dalka Israa'iil ayaa dagaalka si cad ugu jira. Dhanka kale hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi, ninka loo yaqaano Kim Jong Un ama hogaamiyaha guud ee dalkaasi, ayaa sheegay in ay si baaxad leh u cambaaraynayaan dagaalka qaawan ee lagu qaaday buri dalka Iiraan, kaasi oo ka hor imanaya shuruucda caalamiga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale xeerarkii qawaaniinta u yaallay adduunka. Shakhsigani oo ah ninka xilligan micyaha loo lisanayo, inkastoo uu leeyahay bamamka loo yaqaano nuclearka, kuwaasi uu ka haystay in ka badan 300 oo madax, haddana waxay xilligani u muuqdaa inuu yahay ka labaada la bedeli doono. Tan iyo maanta waxaa lasoo calaamadinayey Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha dalka Turkiga, kaasi oo lalahaa inuu yahay next time ama ka ku xiga tallaabadan uu qaaday dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waa tahay daawadayaal, qodobka sideentaad kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkaan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil ayaa soo bandhigtay shaqaale dhowaan ay ka qaaday gudaha Somaliland, inay sheegtay inay tababari doonto bacriminta biyaha iyo sidoo kale soo saaristooda, si caasimadda uga baxdo biyolaanta baahsan ay ku jirto tan iyo dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa sheegtay sidoo kale inay dhisi doonto sirdoonka Somaliland, militariga iyo ciidamada cirka Somaliland oo dhowaan ay qori doonto Somaliland, iyo tababarada waxaa siin doona ciidamada cirka ee dalka Israa'iil, kuwaasi oo dhisi doona taliskii ugu horreeyey ay ku yeeshaan dalka Israa'iil dabadiisa ay ku yeelan doonaan duleedka magaalada Berbera. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii warar ka soo kordha arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka halkan idin kula wadaagi doona, isha ku hay. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media.
Waxaan fariin u diraynaa dadkana waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday bala saab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummaddaha loo gudmadaan leenahay.
Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba waa taade waxay haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladaydu ku daranay hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Halkan waxaanu ka samaynay god weyn oo xabaalo wadareeda, xooluhu markay dhintaan aanu ku gurro, sidaasna aanu ku gubno si aan bakteriya uga dhalan. Xaaladda halkan deegaanka Fadhiwanaag ka jirta waxa weye xaalad aad iyo aad u daran u keenin. Halkan deegaankan waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan.
Waxay la ildaran yihiin iyagiyo xoolahooduba gaajo iyo sidoo kale harraada. Waxaa halkan idinka muuqda waa caddaynta muujinaysa dadkan xaaladda adiga ay wajahayaan. Haddaba dadkeennan abaaraysan ee xilligan xaaladdan ay ku habsatay rabbaaniga waxay nooga baahan yihiin inay garab istaagno biyo, cunto iyo sidoo kale dawaba. Nagala qaybgal garab istaagka iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Haddaba wax kastoo aad awoodid soo gaadhsii dadkan oo ugu deeq si aynu wuxuun uga beddello xaaladda xilligan ay ku jiraan, si ay u helaan biyo, dawooyin iyo sidoo kale kaalmada kale u baahan yihiinba. Waa mid innaga laynooga baahan yahay. Waa imtixaan rabbaaniya oo Allah inagu imtixaamayo kuweenna wax haysta in ay caawiyaan oo kaalmeeyaan kuwa xaaladu ku habsadeen, maadaama haddaynu adduunka isaga naxariisanno Allahu inooga naxariisan doono samada. Haddaba imtixaankan si aan uga baxno waa inay isgarab taagno dadka xaaladdani ku jira. Si kastay noqotoba, wax kastoo aad u awoodid ha kala bakhaylin ee ugu kaalmee dadka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha ee rabbaaniga.